Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa shir gudoomiyey shir ay isugu yimaadeen guddiga taakuleynta suuqa Waaheen iyo wafdi ka socday Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo Hargeysa u tegay in ay qiimeeyaan dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay suuqa Waaheen oo dabqabsaday. Kulankaani ayaa lagaga hadlayay halka ay marayso qiimeynta khasaaraha ilaa iyo hadda la sameeyey, iyada oo wafdigani uu warbixin dheeriya siiyey gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen, oo ka waramay tallaabooyinka la qaaday oo ay ka mid tahay nadiifinta suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kulankani shir gudoominaya ayaa isna dhinaciisa warbixin ka siiyey wafdiga beesha caalamka, isagoo uga mahad celiyey sida ay shacabka ula wadaageen xanuunkii iyo dhibaatadii kasoo gaartay suuqa weyn ee Waaheen. Wafdigani ka socday beesha caalamka isuguna jiray Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay sida ay uga xun yihiin dhibaatadii ku dhacday ganacsatada suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ay barbar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.